Aad bay noo gacan qabatay, noo caawin jirtay, noo sheegi jirtay, noo recommend garayn jirtay.
Waa dadka iga adag weeyaan. Markaan anigu London tago, laga bilaabo markaan diyaaradda ka soo baxo ilaa marka aan ka soo baxayo, iyadun bay xukuntaa.
Aniguna casuumadda qoladii Kaah qabsatay, anuu xisbi sheegi maaye, Kaah iyo Kulmiye iyo Wadani intaba waan u dhexeeya, maadaama aan meeyarkii ahay caawa ya.
Inantii ugu horreysay ee Hargeysa gaadhi ku kaxaysana way ahayd.
Rooda horta waa dadka saddexdaba wax ku anfaco caawa oo taa inagayna cashaysiisay karaamadeedu.
Rooda markii ugu horreysay aanu isbaranno ama aan arko, waxay u shaqaynaysay Oxfam, hay'addii la odhan jiray Oxfam oo Xamar ay ka shaqaynaysay. Qolyo markaa waxaan ka mid ahaa anigu un dee reer ama waqooyi ama reer Somaliland, markaa dee wixii magacii layna odhan jiray, oo markaa bilaabay ururo local NGOs u helay, naloo siiyey fasax inaanu abuuro dhowr. Kulligeenna waxaanu ahay reer Somaliland baanu ahay, kuma jirin wax reer Xamarkii markaa iyagu uma bilownayn. Aad iyo aad bay Rooda oo Oxfam u shaqaysa oo noogaga dee aqoon badan oo muddo ku dhex jirtay oo taqaanay aid agencieskii markaa joogay dalka, aad bay noo gacan qabatay, noo caawin jirtay, noo sheegi jirtay, noo recommend garayn jirtay. Nimankii dee iyo hablihii dee uun ajanabiga ahaa ee madaxda ka ahaa hay'adahaas dee baa iyadaa tiqiin oo naga wastayn jirtay oo aad marka aad iyo aad bay noo soo gacan qabatay. Halkan iyo qaxootigii iyo meel kastoo wax ka socdeenna xidhiir xoog le bay ila lahayd oo la shaqayn jiray oo hay'adaha la shaqayn jirtay. Markaa kadib Hargeysaanu isugu nimi 90-yadii. Markaa hay'addaa ay u shaqaynaysay madaxda ka ahayd ICD halkan qudhadkeeda, anu markaa dee dowladda iyo baan galay siyaasadda iyo wasiir iyo baan waxbaan yara noqnoqday, laakiin aad bay noo gacan qabatay.
Roodi intaa in ka badan bay mudantay. Waxaan waa dadka iga adag weeyaan. Markaan anigu London tago, laga bilaabo markaan diyaaradda ka soo baxo ilaa marka aan ka soo baxayo, iyadun bay xukuntaa. Waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay in Somaliland ay aqoonsatay kaalinta Roodi ay kaga jirto dhismaha Somaliland. Hadday dalka joogto waa laga warhayey, laakiinse iminkay maqan tahay ayay uga sii hawl badan tahay Somaliland. Waxaan hubaa inta ay Roodi dadka u qabato Ingiriiska taga ama Yurubba jooga in ka badan intay safaarado qabtaan, in ka badan bay u qabataa.
Iyadoo caafimaad qabta, xaya, weli shaqaynaysa, dadaalkeedii iyo kartideedii qof waliba intii uu ka hayay caawa inuu madashan ku soo hadal qaaday kuna xusay. Runtiina dhammaantiin aad baan idinka mahad celinayaa.
Kusoo dhowow Hargeysa. Annaguna casuumadda qoladii Kaah qabsatay, anuu xisbi sheegi maaye, Kaah iyo Kulmiye iyo Wadani intaba waan u dhexeeya, maadaama aan meeyarkii ahay caawa ya. Casuumaddaas dib bayd u yara dhiganaysaa qoladiina Kaahoo Hargeysaa ka horeysa.
Anigoo ka hadlaya xabka xisbiga Kaah, intaa in leego reer Hargeysa iyo reer Somaliland ayaanu ku marti qaadi doonaa Rooda Maxamuud Ibraahim Ow Cali. Waxaanan iloobeyn dee dhammaan ciyaantiina halkan joogtana, markaynu marti qaadayno sida Roodo oo kale, dhammaantiin gacmahaynu is haysanaynaa. Waxaan si halkaa ka arkay dee ninka imanka garyaqaanka gudaha.
Wax badan baa laga sheego Rooda. Aniga iskulaf baanu ahayn horta. 73-kii baanu malaynaya inaanu mar Burco ugu tagnay annagoo reer Axmed Gure ah. Qofkii ugu horreeyey ee la soo dhaweeyey Rooday ahayd iyo gabadh la odhan jiray Khadiijo Jibriil oo iskuul ahaayeen berigaa Sheekh Yuusuf. Roodi markaa qof goobtay joogtaba yaraan ilaa weynaan.
Dalku markuu burburay ayaan wax badan ay qabatay iyo siday u soo shaqaysay runtii ku ogaaday, iyo marka laga yimaadoba burburkii weynaa ee dalka ka dhacay, sidii mujtamaca reer Somaliland ay wax bartay ay dadaalka aad iyo aadka weyn uga qayb qaateen.
Marka dadaalkeedu waa dadaal dadka oo dhan maaragtay gaadhay. Waxaana rajeynaya inay aada uga hadasho arrimaha oo wax uga qorto, waayo maalintaa lecturekay jeedisay lama duubayn, laakiin cilmiga ku duugnaa runtii cilmi aad iyo aad u weyn buu ahaa.
Rooda annaga markii isku horreynu kulanay waxay 90-adii, markaa waxay madax ka ahayd ururka, muxuu ahay, urur samafala oo aada u dalka wax badan u qabtay. Ururo fara badan oo samafalana way ka soo shaqaysay.
Anigu markii aan meeshan soo galay, dad fara badanna aan wejiyadooda arkay, anoo Rooda aada ugu faraxsan ayaan taariikhdii oo dhan haddana wada xasuustay. Caawa hoolkan waxaa fadhida taariikhdii Somaliland in badan oo ka midaba. Haddii aa Roodo qiimaheeda doonaysaanna, laba waxba horta waxaan ku ammaanayaa xildhibaanka oo aan mar dhoweyd ku idhi, "Warniyo, intaadii waad ka weynaatee, maayarnimadii baa ku hadhay ee isu soo sharax," baan ku idhi. Marka way yar yihiin dadka intan oo dhan isu ururin karayaa. Iminka wejiyo fara badan baan halkan ku arkayaa oo mid waliba yahay kii Somaliland ka bilaabay shaqo gaar ah oo la garanayo oo dhismaha dalka ka mid ahay.
Roodana waxaan leenahay soo dhawow, dadkaagu dee sharaftu ku hayay, wanaaggu ku hayay, taasa kaaga filan. Guddoomiye baarlamaanka ilaa iyo taariikhda halkaa laga sheegay xusbiga. Iminkana waxay nagu soo biiray guddoomiye ku-xigeenkii xusbiga Waddani, Waabeeye, oo isna had iyo goraale habsana as usual.
Roodi markay dalka timid, iyadu international NGO bay waday. Haddaanu iga khaldanayn magacu ICD buu ahaa. Nabadday kala shaqaynaysay, golaha guurtiday la shaqaynaysay, waxay la shaqaynaysay NGO-yadoo dhan. Dalad la sameeyo kow iyadaa ka shaqaynaysay.
Ragga imika ka shaqeeya samafalka iyo inta kale u guurtay dowladdaba, dadkii soo tababaray bay number one ka ahayd. Iminkana de waxay noogu jirtaa kaalin weyn oo ah sidii loo hanan lahaa ictiraafka Somaliland.
Roodo waa qof aada iyo aada u wanaagsan. Anigu waxaan bartay Roodo xilliga ay ICD da ay ka shaqaynaysay. Waa qof wanaagsan oo qaranka aada iyo aada uga soo shaqeeyey, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aada bay Roodi uga soo shaqaysay.
Roodo waxay ka baxday dugsiga dhexe ee Sheekh Yuusuf Alkaynuun, waxay gashay macallinnimo. Macalinimadii iyadoo ah baa Roodo waxa usoo baxday jaamacadda. Imtixaan baa la geli jiray markuu dhowr sano qofku shaqeeyo, imtixaan buu geli jiray. Roodo iyadoo xalay umushay bay saaka jaamacadda gashay, ilmaheeda curad iyo saaka imtixaankii jaamacadda gashay. Roodo waa
Qodob berigii hore ee waddankan laga jabhadeyn jiray in aada loo dhiiranaa, inta ay Xamar ka timaado Hargeysa ka jabhadeyn jirtayna waa ku darayaa. Inantii ugu horreysay ee Hargeysa gaadhi ku kaxaysana way ahayd. Xaajiyo yar bay iibsatay. Dhiiranaantaasina waxay keentay ama dad badan runtii ay aada ula yaabi jireen marka ama Xamar laga yimaado ama Jabuuti, Hargeysa hablaa gaadhi ku wata.
Waan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno. Waxaan leenahay soo dhawow eedo, kusoo dhawow magaaladaadii. Wanaaggaas lagu qaray iyo khibraddaa lagu qaray ee social ama society usoo qabtay Somaliland, iyadana waxaa lagu markhaati furnay wey, lagu markhaati furay weeye.
Roodo markaan qiimeeyo, anigu waxaan ku qiyaasaa karti ka badan qof iyo laba. Waxay ka mid tahay waddankaan joognaa, Ingiriiska, UK, dadka leadershipka ah ee BME communitieska, black ethnic minority-ga, dadka tirada yar ee ugu magac weyn.
Rooda waxaynu kusoo dhaweynaa magaaladii Hargeysa, maadaama anigu dowladda hoose caasimadda Hargeysa naxalnay. Kusoo dhawow.
Dadka waxaan ahay meelaha dadka taariikhahooda iyo waxaa raadraadiya. Markaa Roodo runtii aada iyo aad baan u leeyahay maanta thank you, aad baad u mahadsantahay roolka aad ka qaadato dib u dhiska taariikhda dadkeenna iyo sida ay u soo dhaweyso.
Tiimkii UFO wax ka qoraayey oo cidaan wax ka weydiiyo waayey, meel cidlana aan joogay, inaan qofkaan la soo xidhiidhay ee warkaysiinaysa ay tahay. Roodo waxaan kusoo dhaweynayaa, ma jiro baan u malaynayaa urur qiimo leh oo Somaliland ka jira oo civil society-ga ah oo aanay xubin ka ahayn, oo aanay u doodin, oo aanay ka mid noqonin haddii badankeed leeyahay guddida.
Waxaan si gaara u salaamayaa Xildhibaan Rambo runtii oo suurtogeliyey kulankeena caawa. Maalintii aan London ka soo baxayay runtii waan aan u sheegay inaan imanayo Waxay igu yidhi, "Waan kuugu imaanaa airportka." Horta taa anaa iska diiday inta danaanan ka ahayn xildhibaan sideenan oo kale inagoo isugu nimaadno mooyaane inaanan soo dhaweyntaa baan ka diiday. Marka Etoobiya baan kasoo wareegay, Jigjigaan kasoo wareego, hablaha iga soo qaaday runtii. Marka aad buu xildhibaan ku maalintan soo galaan ku idhi, waan imee wixii aad dantaad qabsanayso qabso. Marka aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa dee mahadnaqowne, wax kaloon odhanayaa ma jirto.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.